Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xiisad dagaal oo ka taagan duleedka degmada Buuhoodle iyo ciidanka maamulka SSC Khaatumo oo saacadihii lasoo dhaafay madaafiic aan loo meeldayin ku garaacay xerooyinka ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin aagga deegaanka Qorilugud. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Somaliland oo arrintaasi ka carootay iyo ciidamadii ugu badnaa oo waqti xaadirkan laga soo daabulayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay ka hadashay ciidamada ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Miyay ciidankaasi doonayaan inay ka qayb galaan dagaalada waqti xaadirkan maamulka SSC Khaatumo ay ku doonayso inay ku weerarto aagga deegaanka Qorilugud? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey waqti xaadirkan qorshaha Somaliland ay ku doonayso inay ku weerarto deegaanada gobolada Sool, Sanaag ilaa maa Buuhoodle. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay fariinta maamulka Waqooyi Bari ay la wadaageen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah xaaladda gobolka Gedo ayaa mar kale cirka isku shareertay. Dowladda Soomaaliya mar kale ciidamo ayay ka dejisay degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Axmed Madoobe waxa uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidanka Jubbaland waqti xaadirkan ay ka bilaabeen duleedka degmada Beled Xaawo iyo xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Togdheer waxay sheegayaan in xaalad colaadeed laga dareemayo aagga duleedka degmada Buuhoodle iyo Qorilugud. 24kii saacee lasoo dhaafay, si gaara xalaytu saqdii dhexe, ciidanka maamulka SSC Khaatumo ayaa madaafiic aan loo meeldayin waxay ku garaaceen saldhigyada ciidanka maamulka Somaliland ay ku leeyihiin aagga deegaanka Qorilugud iyo duleedka degmada Buuhoodle. Qaar ka mida goobjoogayaal ku sugan aagga deegaanka Qorilugud ayaa waxay noo xaqiijiyeen in 24kii saacee lasoo dhaafay, si gaara xalaytu sakdii dhexe, ciidanka maamulka SSC Khaatumo ay duulaan kusoo qaadeen deegaanka Qorilugud iyo deegaanada kale ee miiga ah ee dhaca aagga deegaanka Qorilugud, waxaana ka hor inta aysan weerarka soo qaadin halkaasi ay u qaybiyeen madaafiic aan loo meeldayin. Ciidanka maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay in uu hogaaminayo taliyaha waqti xaadirkan ugu awoodda badan maamulka Waqooyi Bari, ninka lagu magacaabay Cabdimadoobe, waxayna doonayaan in gebi ahaanba ciidanka Somaliland ay ka saaraan Qorilugud iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Madaxweyne Firdhiya ayaa dhowaan waxa uu bixiyey amar buuxa oo ku aadan in gebi ahaanba ciidanka Somaliland laga saaro gobolka Togdheer, ciidamaduna ay qabsadaan deegaano cusub marka laga reebo degmada Buuhoodle oo waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo lagu diyaarinayay gudaha degmada Buuhoodle. Ciidankaasi ayaana dhowaan tababar loo soo xiray, waxaana hogaaminaya sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe. Tallaabooyinkan ay qaadeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay diyaarado la sheegay inay leeyihiin militariga Somaliland ay dul haabeen magaalada Buuhoodle, si gaara guriga uu magaaladaasi ka degan yahay sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe. Arrintaasi waxay qasabtay in gebi ahaanba sargaalka halkaasi uu ka baxo, waxa uuna goostay in si toosa uga hortago qorshaha ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda ciidamadii ugu badnaa waxay soo gelisay aagga deegaanka Qorilugud, waxayna xaqiijiyeen in madaafiicdii lagu garaacay dhulka miiga ah ee duleedka degmada Buuhoodle ay waxyeelo ka soo gaartay dad xoolo dhaqataha oo ku sugnaa tuulooyin ka tirsan aagga deegaanka Qorilugud. Somaliland waxay ku hanjabaysaa inay tallaabo qaadi doonto. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo kuwa madaniga ah ee beelaha G36 iyo SSB ee Habar Jecle iyo Garxajis ayaa la sheegay in saaka lagu soo daabulay saldhigga ciidanka militariga Somaliland ay ku leeyihiin Qorilugud. Wakhti kastana halkaasi dagaal ayaa laga filan karaa. Sidoo kale Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahintooda waxay ku faafiyeen warar sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha degmada Buuhoodle. Warkaasina waxaa si toosa u xaqiijiyey telefishinka qaranka Somaliland, kaasi oo sheegay in haddii ciidamadaasi isku dayaan inay la soo saftaan maamulka SSC Khaatumo ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada oo ka dhana ciidanka waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari ee sida ay sheegeen kusoo gardarooday aagga deegaanka Qorilugud.
Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale madaafiic ayay waxay ka tijaabisay duleedka magaalada Laascaanood, si gaara xerooyinka Oog iyo Salinta. Arrintan ayaa shaki waxay ku abuurtay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, waxa uuna amar ku bixiyey in si deg dega Somaliland culeys loo saaro. Culeyska madaxweyne Firdhiye uu ku amray in la saaro ciidanka Somaliland ayaa inta badan waqti xaadirkan waxaa laga saarayaa dhinaca gobolka Togdheer iyo aagga deegaanka Qorilugud. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaana waqti xaadirkan waxay isku urursanayaan gudaha magaalada Buuhoodle iyo daafihiisa. Sidoo kale waxay bilaabeen in madaafiic toos ay ku garaacaan xeryaha ciidanka Somaliland ee aagga deegaanka Qorilugud. Dadka shacabka ee ku sugan Qorilugud qaarkood ayaan la xiriirnay, waxayna inoo xaqiijiyeen in ay maqlayeen saacadihii lasoo dhaafay daryanka hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo ay sheegeen in ay yihiin hoobiyaal aan loo meeldayin, kuwaasi oo ciidanka maamulka SSC Khaatumo ay kusoo garaacayaan saldhigyada ciidanka Somaliland iyo tuulooyinka kale ee miyiga ah ee ka agdhow aagga deegaanka Qorilugud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la sheegay inay ku sugan yihiin Buuhoodle ilaa iyo haatan si madax bannaan looma xaqiijin karo, laakiin warar soo baxaya ama Somaliland ayaa warkan xaqiijinaysa, iyada oo markii aan baaritaano ku sameynay ilaa iyo haatan aanan si dhab u ogaanin wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Somaliland waxay qabtaa tuhun xooggan oo ku aadan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay joogaan qaybo ka tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Togdheer, inkastoo arrintaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Somaliland waxay ku hanjabaysaa haddii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayaan inay ka qayb qaataan dagaalada u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa SSC Khaatumo inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada oo ka dhana ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ka soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saacad kasta dagaal ayaa la filan karaa marka la joogo gobolka Togdheer. Halkan ayaana kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena isla wararka maamulka Waqooyi Bari ayaanu ku guda jirnaahe. Maamulka Waqooyi Bari ayaa walaac xooggan iyo walwal waxa uu ka muujiyey qorshaha waqti xaadirkan ay damacsan tahay Somaliland ee ku aadan duulaanka ay doonayaan inay ku ekeeyaan dhammaanba deegaanada waqti xaadirkan uu ka kooban yahay maamulka Waqooyi Bari. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana ciidanka maamulka SSC Khaatumo, waxaana ciidamo dheeraada la soo geliyey duleedka magaalada Laascaanood, si gaara xerooyinka Salinta iyo Oog. Si lamida Somaliland ayaa ciidamo waxay soo dhoobtay dhinaca gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka lagu magacaaba Sanaag oo dhinaca Cerigaabo ayaa ciidamadii ugu badnaa oo isugu jiro kuwa madaniga ee beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis. Sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa halkaasi lasoo geliyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waqti xaadirkan maamulka Waqooyi Bari waxa ay ku abuureen walaac xooggan. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay inuu ogeysiiyo dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan inay ka soo darayaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag ilaa Togdheer. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka codsaday inay siiyaan gacan dhinaca militariga ah iyo sidoo kale gacan dhinaca hubka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in si toos ay u wada hadleen madaxweyne Firdhiye, laakiin madaxweynaha ayaa kiiska maamulka Waqooyi Bari iyo dhaqdhaqaaqyada Somaliland waxa uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad. Intaasi kadib waxaa la sheegay in madaxweyne Firdhiye uu warbixin guud ka siiyey ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka NISA xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Firdhiye ayaa sheegay inuu qabo walaac xooggan iyo in maamulka Waqooyi Bari uu ku soo food leeyahay sanaari iyo weeraro xooggan oo kaga imaan kara dhinaca militariga Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in maamulka Waqooyi Bari gacan militari iyo mid dhaqaalo waqti xaadirkan si deg dega loola soo gaaro dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna ka codsaday. Taliyaha ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad oo hadalka qaatay ayaa waxa uu ballan qaaday in ay diyaar leeyihiin in wax kasta ay ka taageeraan maamulka Waqooyi Bari. Markii ugu horreysana maamulka Waqooyi Bari waxaa loo ballan qaaday in la siin doono diyaaradaha waxbasaase ee loo yaqaano daroonka, kuwaasi oo ay leedahay hay-adda NISA, si loola socdo dhaqdhaqaaqyada ciidanka Somaliland ay ka wadaan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa waxay sheegtay in maamulka Waqooyi Bari ay kala shaqaynayso dhinaca sirdoonka si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada ciidanka maamulka Somaliland iyo xitaa sirdoonka Somaliland oo la sheegay in waqti xaadirkan uu awood ku leeyahay deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari sida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ballan qaaday in.
In dhinaca militariga dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka kabto ciidamada maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena dhowaan magaalada Laascaanood laga dejin doono hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo dowladda waddanka Qatar ay ugu deeqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubkan uu ballan qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa isugu jiraa gaadiidka qafilan ee caanka ay ku yihiin ciidamada dowladda waddanka Qatar, kuwaasi oo gaaraya 45 xabo, dhowaana lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ballan qaaday in ay diyaar u yihiin in ku dhowaad 20 gaadiida oo nuuca qafilan ah, sidoo kalena loo yaqaana taw, ciidamada militarigan ay adeegsadaan, uu diyaar u yahay in dowladda dhexe waqti xaadirkan ay si toos ugu wareejiso maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan sida AK-47, BKM, bambooyinka, bastooladaha iyo qoriga loo yaqaano RPG oo noocyo kala duwan leh ayay dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan diyaar ula tahay maamulka Waqooyi Bari si gacan looga siiyo ka hortagga duulaanka waqti xaadirkan Somaliland ay ku doonayso inay ku qaado deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna, xaaladda gobolka Gedo ayaa mar kale cirka isku shareertay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay bilowday in ciidamo dheeraada ay ka dejiso magaalooyinka Buulaxaawo iyo Garbaharey oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Shalayto gelinkii dambe saddex diyaaradood oo ay leeyihiin militariga Soomaaliya ayaa waxay ka degeen garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey, waxayna wadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in mar kale abaabul dagaal uu ka bilaabay gobolka Gedo, si gaara magaalada Mandheera iyo duleedka degmada Beled Xaawo, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamadii Jubbaland ee laga qabsaday degmada Beled Xaawo. Ciidamadan ayaa ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera, waxayna ka kooban yihiin wax ka badan 700 oo askari. Ciidamo kale oo dheeraada ayaa la sheegay in la soo mariyo gudaha waddanka Kenya. Ugu dambeynna waxaa la keenay magaalada Mandheera ee maamulka Waqooyi Bari. Halkaasi ayaana la sheegay in dowladda Kenya waqti xaadirkan ay gacan ku siinayso, waxaana la dareemay ififaalo muujinaya in mar kale ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee laga saaray degmada Beled Xaawo ay weerar ku soo yihiin magaaladaasi. Cabdirashiid Janan oo arrintaasi fahamsan ayaa waxa uu isku keenay dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidanka NISA iyo kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, waxa uuna la wadaagay in ay jirto khatar dhinaca amniga ah, sidoo kalena la filan karo in mar kale duulaan ay soo qaadaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka bilowday gobolka Gedo oo idil. Ciidamadii ugu badnaa ayaa sidoo kale waxay ka soo tageen degmada Doolow, waxayna soo aadeen dhinaca iyo degmada Buulaxaawe si ay u xoojiyaan ciidamada xoogga iyo kuwa nabad sugidda ee halkaasi ku sugan. Wadahadaladii u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa burburay. Dowladda Imaaraadka Carabtan waxay ku guuldaraysatay in ay fuliso shuruudaha waqti xaadirkan uu miiska soo saaray Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa diiday shuruudahaasina, waxaa qayb ka ahaa in meesha laga saaro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kale in si wadajir ay u wada hadlaan Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa qaba aragti ah ama waxa uu la qabaa aragtida ah in maamulka Waqooyi Bari meesha laga saaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Shuruudahaasi oo idilna dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweynuhu, waa uu diiday oo maamulka Waqooyi Bari marka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo kiyaalaheeda lagu eego waa maamulka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay aaminsan yihiin in uu yahay kii mideyn lahaa gobollada waqooyi iyo sidoo kale gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa saacadaha soo aadan inay qaado tallaabooyin dheeraada oo ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland. Mar kale ayaana la filayaa ciidamo ka tirsan Harimcad, Gorgor iyo Danab in la geeyo gobolka Gedo. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan waxa uu ka dhawaajiyey in aysan jirin New Jubbaland oo ay waqti xaadirkan ku howlan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisto. Waxa uuna tilmaamay in Jubbalanta hadda jirta ay sii shaqayn doonto, taasi oo ka dhigan in dowladdu ay doonayso in qaab awooda meesha looga saaro madaxweynaha Jubbaland ee 14-ka sana halkaasi jooga, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaartay, channelka subscribe inoo saar, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman. Nabadgelyo.